Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobo ay kamid yihiin kulamada aadka u xiisaha badan ee dhacaya caawa ilaa galabtay, liigaga Premier League iyo Spain oo kulamo aada u xiiso badan ay jiraan, siba Premier League oo horyaalka hogaankiisa Liverpool maantay in laga gacan marooqsado oo Arsenal ay ku fariisato, yani maroodiga inuu geedka fuulo uu qarka u saaran yahay. Sidoo kale waxaan ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal, warbixino ay kamid yihiin mustaqbalka macalin Klopp, ma laga yaabaa in uu macalinimadiisa kusoo laabto mar kale oo kooxo weyn qabto? Southgate-kii qaranka England hayay iyo Manchester United maxaa ka dhexeeya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal, oo ay ku jiraan kulankii xalay xiisaha badnaa Bournemouth iyo Fulham. Waxaan ahay Raajaa Xasan. Haddaad nala joogto, like-ta, share-ta waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe isku ahayn, fadlan subscribe dhasa, warbixinada ugu dambeeyay aad ula socotid. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilownay galabtii. Waxaa jira kulamo aada u xiiso badan kuwaas oo horyaalka Premier League ah. Kulanka ugu horeeya ayaa ah Leeds oo martigelinaysa kooxda Spurs ama Tottenham. Kulankan ayaa dhowaan soo gelaya, waxa uuna kamid yahay kulamada hadda Premier League ugu adag. Spurs waxay haysataa bilow fiican, halka Leeds sidoo kale banoonigeeda uu yahay banooni aada u weerar badan, islamarkaana ay dheliso banooni dhulka lagu ciyaarayo oo degan. Leeds hadda ayay soo laabato Premier League kusoo laabatay xilli ciyaareedkan, laakiin waxa ay dardar iyo weliba banooni aada u qurux badan oo adag ayay ciyaarta. Saaxiib yaal, kulanka la wada sugayo oo dhanka hogaanka horyaalka uu ku xiran yahay waa Chelsea oo Stamford Bridge ku martigelinaysa kooxda Liverpool. Labadan kooxood marka la eego taariikhdoodii hore waa kooxo aada isugu adkeeya. Labada kooxood waxaa lagu tilmaamay kooxo lixda waaweyn, Big Sixka ku wada jira, yacni miisaanka culus ayaa la dhihi jiray, inkastoo Chelsea iyaantan ay ka dhacsan tahay. Bilowga haddii la eego horyaalka qaabka ay ku bilowdeen labada kooxoodba, Liverpool ilaa kulankii toddobaadkii hore dhammaadkiisa marka ay la ciyaarayeen Crystal Palace waxay ahaayeen unbeaten, ma laga badin. Hadda ayaa laga badiyo, Crystal Palace ayaa ka badisay, halka kooxda Chelsea iyadoo laftirkeeda bilow fiican oo aan 100% aysan haysan, laakiin ay tahay mid kamid a kooxaha horyaalka kaalmaha hore in ay ka yimaadaan loo saadaalinaya, laakiin dhibaato dhanka calaamada casaanka ah oo dhanka akhlaaqda disciplinkooda ah ayaa daba dhigatay, inkastoo macalinkoodu uu arintaas ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Kooxahan Chelsea iyo Liverpool waxaa jira dhaawacyo ragaadiyey oo kooxahan ka maqan, siba kooxda Liverpool oo kale boortiyoodkooda Alisson ayaa ka dhaawacan, sidoo kalena Ekitike iyo Kaisa ayaa ilaa iminka xaaladooda la xaqiijin, inkastoo laga yaabo in garoonka ay soo galaan, laakiin haddana 100% ma ahan kuwa fit ah. Waxaa isweydiinaysaa meeqa mar ayay kooxahan kulmeen, meeqayse kala badiyeen? Kooxahan 199 jeer ayay tartamada oo dhan kulmeen. 66 jeer Chelsea ayaa badisay, halka 87 jeer kooxda Liverpool ay badisay. 46 jeerna, saaxiibayaal, kooxahan bareejo ayay galeen. Xilligoodii ugu fiicnaa kooxahan waxay ahaayeen xilligii Rafael Benitez iyo Jose Mourinho ay hogaaminayeen, oo 22 jeer iyo labadaas macalin intay hogaaminayeen ay kulmeen, waxayna kamid ahayd xiliyo taageerayaashooda ay aada u xusuusan jireen oo loo wada jeclaa xilliga ay ciyaarayaan. La arki doona, saaxiibayaal, kulankan oo ah mid kamid ah kulamada go-aaminaya cidda haynaysa horyaalka Premier League natiijadiisa, Liverpool iyo Arsenal mid kamid ah, inta laga soo laabanayo kulamada qaramada ee la aadayo. Arsenal ayaa sidoo kale waxa ay la ciyaareysaa, saaxiibayaal, kooxda West Ham. Waa kulan kale oo isna dhankaas iyo kulamada ugu xiisaha badan horyaalka ah, maadaama Arsenal Liverpool hogaanka ay ka qabsato ay rabto, maadaama ay rajeynayso kulanka ka dambeeya ee Chelsea ay u baxayso in sida aan idiin sheegnay hogaanka ay kala wareegto. Haddii aan eegno kooxahan, kooxdan West Ham waxaa haysata dhibaato. Xil ciyaareedkan qaab xun ayay u bilowday, macalinkoodii ayay xitaa buriyeen amase ay cayriyeen, laakiin hadda waxaa la keenay Nuno Santos ayaa jooga oo horey looga soo buriyey kooxdii Nottingham Forest, oo iyada laftirkeeda aad aragteen Postecoglou qaabka uu ugala dhibtoonayo. Marka la eego kulamadii ugu dambeeyey, waxaa badisay kulankii ugu dambeeyey West Ham ayaa badisay marka Premier League laga hadlayo, laakiin labadii kulan ee kasii horeeyey ayaa kooxda Arsenal ay badisay, midna shan ayay ku badisay, midna lix gool ayay ku badisay. Haddana bilow fiican oo adag ma haysato kooxda West Ham. Arsenalna waxay u aragtaa mid kamid ah kooxaha ugu jilicsan ee ay la kulmi doonto inta Premier Leaguekan Uu socdo. Marka la isbarbar dhigo kooxaha Liverpool iyo Arsenal, saaxiibayaal, sida sawirkan aad ka arkaysaanba, waxaa kulamada soo socda marka la eego waxaa haysta shanta kulan ee soo socota kooxo xoogaa la isdhihi karo waa kooxaha dhexe amase jilicsan, waxaa haysta kooxda Arsenal. Haddaba la arki doona, saaxiibayaal, natiijada kulamada maantay hadduu Eebe idmo la ciyaarayo. Wixii faahfaahin ah iyo falanqeynba halkan ayaan kugu soo gudbinaynaa. Dhankaas iyo laliigahana, saaxiibayaal, kulan ma adag ayaa jira. Kulanka ugu xiisaha badan waa Real Madrid oo kooxda Villarreal la ciyaareysa. Xalay waxaa dhacay kulan aada u xiiso badnaa, kulan natiijadiisu ay ku filnaatay oo kaliya 20kii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta. Kooxda Bournemouth ayaa 3-1 kaga badisay kooxda Fulham oo iyadu goolka la hormartay daqiiqadii 70aad, saaxiibayaal. Laakiin Semenyo, laacibkan ayaa waxa uu weli dhalinayaa goolasha, qaab ciyaareed fiican ayuu haystaa, islamarkaana waa laacib xoogan, gambis fiican, yani maskaxdiisa ayaa dhambalan ayay dhahaan reere banooni. Xidigan in badan oo kamid ah taageerayaasha iyo weliba falanqeeyaasha banooniga ayaa aad hadda ula dhacsan. Kulan kasta oo la ciyaaro ninkan lix gool ayuu leeyahay hadda. Kulamada waaweynna waa uu muuqdaa, waana xidig cimaamadiisa aan la haysan karin. Macalinkii hore ee, saaxiibayaal, xulka qaranka Ingiriiska Southgate ayaa iminka shaqa la-aan ah. Waxaa la weydiiyey bal in kooxda Manchester United maalmahan la sheegayay in ay lasoo xiriirtay, ay dooneyso macalinimadiisa, bal qaabka uu arko. Waa uu iska fogeeyey. Waxa uu sheegay in Manchester United marnaba uusan ku riyoon in uu qabto, macquulna aysan noqon karin in Manchester United uu macalin u noqdo. Waxaa lagu celiyey mar kale bal in waayihiisa macalinimada Manchester United, maadaama koox ahaan aysan hadda la dhibtoonayso bilowgeeda iyo ciyaaraha qaab hanaankeeda ciyaareed, bal in uu hagaajin karo oo uu xitaa ugu yaraan uu Manchester United aadi karo ayaa lagu celiyey mar kale. Wuxuu yidhi: "Anigu sidaan sheegay, marnaba never ma laga yaabo in Manchester United aan macalin u noqdo, welina kama fekerin arrintaas oo kuma riyoon," ayuu yidhi. Saaxiib yaal, macalinkii hore ee Liverpool Klopp ayaa weli shaqa la-aan isna ah, inkastoo uu yahay directorka kooxda Salisbury ama Red Bulls, laakiin hadda waxaa la weydiiyey in macalin uu noqonayo iyo in kale. Wuxuu sheegay in arrintaas uusan isagu niyad ahaan uusan ku fekerin, uusan doonin in waayaha macalinimada iyo saaxadda tababarnimada uu kusoo laabto. Wuxuu sheegay: "Anigu marna ma rabo hadda kadib in aan macalin noqdo, halkaas ayayna iga eg tahay waayahayga tababaranimo. Ma jecli in aan macalinimada aan si sahlan uga baxa, ma jeclin, laakiin hadda marka aan fiiriyo noloshayda iyo weliba waxyaabaha qaaska ii ah, ma rabo in aan mar dambe macalin ama tababare aan koox layliyo." Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda Manchester City ayaa heshiis 5 sano gaaraya oo ku eg ilaa iyo 2031da waxa ay ka saxiixatay Savinho. Xidigan ayaa lala xiriirinayay kooxda Tottenham markuu xitaa xilli ciyaareedka suuqa uu furnaa, laakiin Manchester City waa iska diiday. Haddana waxay usoo bandhigtay qandaraas cusub oo 5 sano ah, kaasoo isaga uu qalinka ku duugay. Waxa uuna ku egyahay ilaa iyo samarka 2031 hadduu Eebe idmo.